أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee Suuratu Namli ka mid ah. Darsigii hore wuxuu inoo joogay isagoo shimbirkii Hudhudaha warqad loo soo dhiibay oo Nabi Suleymaan uu yidhi dadkaas ugee, wixii ay kugu yidhaahdaanna dib iigu soo celi. Warqaddii uu miiska saaray waxyaabihii ku qornaa ayay aayaddan tilmaamaysaa. Gabadhii markii warqaddii ay furtay ayaa waxay la tashatay dadkii markaas ay xukumaysay, waxayna ku tiri, qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, innii aniga ulqiya waxaa la soo riday ilaya xaggayga kitaabun kitaab ayaa la ii keenay, kariimun oo wanaagsan. Innahu kitaabkaasi min Sulaymaana, Nabi Sulaymaan xaggiisa ayuu ka yimid. Wa inahu asagu wuxuu ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa warqadan, Alliha Arraxmaan naxariista badnaa, Allahi Arraxiim naxariista badnaa. Allaa tacluu calaya, waxayna dhambaalku uu xambaarsan yahay allaa tacluu, inaydaan iskibrinin, calaya aniga korkayga, wa atuunii ii imaada, muslimiina idinka oo muslimiina ii imaada. Muqadimada ama horudhaca kadib fariinta waxay xambaarsan tahay inaan la isla weynaanin oo ayna iskibrinin, mabda'a islaamnimadana inay u hoggaansamaan oo Nabi Suleymaan ayaga oo muslimiin ah inay u yimaadaan. Sidaas ayuu Nabi Suleymaan warqadda ugu qoray, gabadhiina sidaas ayay ugu jeedisay dadkii ay xukumaysay. Ayaguna waxay ku jawaabeen arrintaas iyada ah iyo wixii ay ka bixiyeenna ayadaha kale ayaa sii faahfaahinaya. Warqadii sidaas ayaa ku qoray, saasaana loo akriyey. Markii sidaas loo akriyey ayay warkii waxay usii faahfaahisay, wixii laga yeeli lahaa ayayna ka talagelisay. Qaalad markaasa waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, aftuunii iiga jawaaba, fii amri amarkayga iiga jawaaba. Maa kuntu ma aanan ahaanin anigu qaadicatan amran, arrin mid iska goosata, xataa tashhaduun, ilaa idinku aad ka xaadirtaan oo aynu ka tashanno oo aan wax iska niraahno oo kadib go'aan aanu gaarno. Sidaa un baan arrinka ku gooyaaye, taladiinaa loo baahan yahay, warqadan wixii aan uga jawaabi lahayn madaxdii waddanka idinka ayaa ahe iiga jawaaba. Marka waxay ahayd gabar yacni aan dictaatoriyad ahayn oo waddanka ku xukunta yacni si tashi uu ku jiro, waddankeedana horumar la jecel. Markaas markay isugu yeertay madaxdii ee waxay tiri wixii aan samayn lahaa ii sheega. Dabeecaddeeda iyo xaalkeedana way muujisayoo waxay muujisay go'aanada muhiimka ah gaaritaankooda kuwa loo wada joogo oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaataan arrinku inuu yahay. Marka qaalad waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, aftuunii iiga jawaaba, fii amri amarkayga iiga jawaaba, arrintan aan u fadhinayo warqadana loo soo qoray wixii aan ka dhihi lahayn ii sheega. Maa kuntu anigu ma aanan ahaanin qaadicatan amran, arrin mid iska goosata, xataa tashhaduun, ilaa idinku aad ka xaadirtaan oo arrintaasi aan ka falanqayno oo dhinac walba aanu ka eegno, markaas kadibna aynu isku raacno go'aan aynu yani ka wada tashanay. Waana sida maamulka fiican lagu yaqaano dadka inuu ka qaybgeliyo go'aanka. Sababtu maxay tahay? Dadku go'aanka ay qaadashadiisa qayb ka ahaayeen fulintiisa hadhow way u sahlan tahay, halka go'aan aysan waxba ka ogeyn fuliya markii la yidhaahdo yani ay ka cagajiidayaan. Wada tashiguna qiimahaas ayuu leeyahay, waana midda la yidhahdo wixii lagu tashto haddii ceeb ay ka timaado canaani kama timaado, oo wax la isku ogyahay haddii xataa lagu fashilmo hadhow cid lagu eedi ma jirto. Rag waxay ku tashadeen aan cararnaba ha ahaatee ceeb ma aha la yidhi, ee waxaa daran tashi la'aan iyo dictaatoriyad iyo dad gaar ah inay go'aan ummad intay u gaaraan ummaddii ay qarka tuuraan. Waxaa la rabaa ummadda dadka ay arrintu ka go'do ee ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo masiirka ummadda in lagala tashto oo la yidhaahdo waddankeenna arrintaas ayaa kusoo cusboonaatay, xaalku halkaas ayuu marayaa, sidee baanu yeelnaa? Taladaas la isku darsaday yaanka ayaa lagu liibaani doonaa. Gabadhani waxay qoomkeedii ku tiri, yaa ayuhalmala'u, kuwa madaxda ahow, aftuunii iiga jawaaba, fii amri amarkayga iiga jawaaba. Maa kuntu qaadicatan amran, mid arrin iska goosata ma aanan ahaanin, xataa tashhaduun, ilaa idinku aad ka soo xaadirtaan oo taladiinna aad ka dhiibataan. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii milatariga ahaa ee ciidamada hogaaminayay, naxnu annagu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiib ayaan nahay, wa uluu ba'sin, baas iyo dhib kuwa u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin oo daran.
Waalamru arrinkana ilayki adiga xaggaaga ayuu ahaaday. Go-aanka siyaasiga ah gaaritaankiisa iyo ku dhawaaqistiisa adaa iskale. Ee fanduri haddaba adugu fiiri, maadaa ta'muriina, maxaadna faraysaa? Yani niman waxay ahaayeen militarinimada xoog ku leh. Waxay u maleeyaan ninkan warqadan soo qoray, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim kusoo qoray, ruux ay la dagaali karaan oo awood ay u haayaan. Waxay yidhahdeen wixii saanad military iyo dagaal haddii la gelaayo, wixii dagaal uu u baahan yahay annaga ayaa ku filan. Boqorad haddii adigu aada noo tahay Balqiisahay, go-aanka siyaasiga ah haddii dagaal lagu dhawaaqi oo la iclaamin dagaal, adiga ayuu kaa go-aa. Haddii maanta aada go-aansato inaan dagaalano oo aad tidhaahdo dowladdu xaalad deg deg ah oo xaalad dagaala ayay gashay, ciidamadu waa inay heegan galaan oo waddanka ay difaacaan, dagaalna la galo, annaga fursadii iyo farsamadii aan dagaalka ku hogaamin lahayn waan haynaa. Laakiin go-aanka siyaasiga kama dambaysta ahi hogaanka sare ayaa iska leh. Adugu amar soo bixiyo, wax noogu taliyo oo sidaas yani yeelana dheh. Marka qaaluu waxay yidhahdeen naxnu annagu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiib ayaan nahay. Marka yani ragga iyo haweenka marka la fiiriyo xagga caadifada iyo nabadgelyada iyo musaalimnimada, haweenka ayaa ku badiya. Nimankan markii la yidhi maxaanu samaynaa, marka ugu horeysaba yani khiyaarka ay qaateen wuxuu noqday inay soo bandhigaan xoogooda. Saasay waxay u yidhahdeen naxnu uluu quwatin, kuwo xoog u saaxiiba ayaan nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, dagaal adag kuwo u saaxiibana waan nahay. Yani dad kaartada ama khibradda dagaalka aada u yaqaan ayaan nahay. Marka hawshu way inoo kala qaybsan tahay, inooguma isku darsano. Go-aanka siyaasiga ah ee ku dhawaaqista dagaalka ah waxaa iskale hogaanka siyaasiga ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, iyo go-aanka siyaasiga qaadashadiisa dadka sare ayaa iskale. Go-aankaas fulintiisa iyo hirgelintiisana waxaa iskale ciidamada iyo militariga. Saanadii ay ku dagaali lahaayeenna hortooda markay fiiriyeen in ay dagaalami karaan oo ciddii marka ay ku aadaan ay ka adkaan karaan ayay iska dhaadhiciyeen. Waxay yidhahdeen marka arrinta siyaasigana adigaan kuu daynay, waalamru ilayki, amarkan xaggaaga ayuu ahaaday, ee fandurii fiiri adugu, maadaa ta'muriina, waxa aadna fariisid. Qaalad waxay tiri gabadhii Balqiisahdee boqoradda ahayd, ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, haddii ay galaan, qaryatan, magaalo hadday galaan oo si xooga ay ku galaan, afsaduuha, magaalada way fasaadiyaanoo way baabi'iyaanoo way jejebiyaan. Wa jacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahlihaa, ehelkeeda midka ugu sharafta badnaa magaaladaasi, dadka madaxda u ah ee xukuma ee ugu sharafta badan, markii xoog magaaladooda looga qabsado waxay ka dhigaan boqorada magaalada xooga ku qabsaday dadkii ugu sharafta badnaa ee beledka xukumaya waxay ka dhigaan adillatan, kuwa ugu hooseeya oo la dullaystay ayay ka dhigaan. Wakadalika, sidaas ayay yafcaluuna, ay sameeyaan. Horta waxay tiri aan wax idin fahamsiiyo, waxaad u ordaysaan soo dagaal ma ah oo malidiin naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin soo malihidiin. Waxaan idiin sheegayaa haddii dagaal la galo oo xaaladda xaalatu xarbi aynu ka dhigno, boqorada dagaalka soo qaada oo sida nin masalan ninkan warqadda inoo soo qoray oo markaas ay u malaynayso inuu boqor uu yahay caadi ah, waxay yidhaha haddii intii la isdagaalo waan waan iyo wadahadal aysan magaalada kusoo gelin oo intaan ciidan diyaarino oon difaac xiranno oyna soo weeraraan oyna jebiyaan oo magaalada ay soo galaan, magaalada cid alle cidda ay ugu imaadaan si magaaladu ay isu dhiibto si adag ayay ula dhaqmaan. Dadka hogaamiyaasha magaalada ah intay soo qabtaan yaa waxay dilaan iyo waxay xabsiga dhigaan ayay ka dhigaan si dadweynuhu ay isu dhiibeen. Marka hadda horta haddii aan dagaal galno, ogaada dadka ugu horeeya ee uu dagaalku saameyn ku yeelan doono waa dadka madaxda ah oo ay iyada ugu horeysa gabadhaas iyo wasiiradan iyo saraakiishan leh naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin. Markaba horta dagaal inuu xaalkiis sidaas yahay wasfigaas caqli galka ah ayay ugu tilmaantay. Waxayna muujinaysaa dagaal haddii laga maarmi karo oo meel kale oo looga wareegto ay dhici karto, oo ninkani waxa uu wado in la arko oo la fiiriyo oo cala aqal yacni la iska tijaabiyo, markaas kadib go-aan dagaal haddii la qaadan iyo mid dagaal la-aan haddii la qaadan markaas dib loogu dhigo. Laakiin waxa soo socda iyadoo aadan la ogeyn waxa uu yahay, fariinta uu wado iyadoo ayna aada u caddaanin, ciidanka uu wato awooddiisa inta ay leegtay iyadoo aan la ogaanin, haddii caatifad intii wax lagu dhisay xoog ayaan haynaa, ciidanka soo socdaa inuu kaa xoog badan yahay ayaa laga yaabaa. Marka intii yani la xeerin karo oo dagaal laga wareegan karo aan ka wareegano, ba horta taas ogaada ayay tiri. Qaalad waxay tihi ina almuluuka, boqoradu, Idaa dakhaluu, hadday soo galaan, qaryatan, magaalo hadday xoog ku soo galaan oo intay ciidanka magaalada jebiyaan magaalada ay soo qabsadaan, boqoradaas magaalada xooga ku qabsaday, afsaduuha, magaalada way fasaadiyaan. Wa jacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu sharafta badan waxay ka dhigaan, adillatan, kuwa ugu dullisan ee ugu hoose ayay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, sidaas ayayna sameeyaan boqorada magaalooyinka xoog ku qabsaday, dhaqankooda waa sidaas. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya. Ee anigu waxay ila tahay maadaama aan tashanayno inaynan dagaal arrinta ka bilaabin ee arrinta aynu si kale u dhigno. Ninkan soo socday ee awoodda sheeganaya ee warqadda inoo soo qoray hadiyad ayaan usii dhiibayaa. Hadiyadaasi waxay yani daawo ka tahay, haddii uu hadiyada uu naga qaato waxaan fahmaynaa ninkani adduunye ayuu rabaayo, waan iska celinayna markaas. Oo mabda'an uu sheeganayo ah waatuunii muslimiin, muslimnimo un baan u socda anigu, adduunyana ma rabo, maalna idinkama rabo, mabda'aas inaad u hoggaansantaan ayaan idinka rabaada uu leeyahay. Haddii uu hadiyad uu qaato, yani mabdaas waxba kama jira, yani hadiyadaas ayuu qaatay, adduunye ayuu doonayaa, markaas waan iska celin karnaa oo waxaan noqonaynaa laba kooxood oo adduunye isku haysata. Laakiin haddii intaan hadiyad u diro oo uu yidhahdo anu hadiyad ma rabo, adduunye ma rabo, hadafka aan u socdaayo waa litakuuna kalimatullahi alculyaa, ilahay kelimadiisu inay sarrayso, inaad ilaahay u hoggaansantaan ayaan idinka rabaa, adduunka oo dhan waxa xoolo yaalla haddaad isiisaan idinka yeeli maayo. Hadduu mabda'aas ku socdana tabar aan kula dagaalno u heli mayne, markaas ayaan waxaa waan hoggaansamaynaa, mabda'aas ayaan qaadanaynaa, innaga oo og haddii xataa aan la dagaalno inuu naga adkaanayo ayaan markaa intaan iska dayno dagaal aad og tahay natiijadiisu inay fashil ku dhammaanayso, waqtiga la iskagama qaado. Marka waxay tiri wa innii anigu mursilatun, waxaan u diraayaa, ilayhim, ayaga xaggooda, bihadiyatin, hadiyad ayaan u diraayaa. Fa naadiratun, waxaan eegayaa ama fiirinayaa, bima yarjicu, waxa ay la soo noqonayaan, almursaluuna, kuwa la diray, kuwa aan usii dhiibay hadiyadda, markay Sulaymaan u tagaan oo hadiyadii ay u geeyaan, wixii ay kala soo laabtaan ayaan wax ku dhisayna oo go'aan ku qaadanaynaa. Hadduu hadiyada aqbalo markaas waxaan qaadanaynaa inaan iska celino, adduunyo doon ayuu ahday, magaaladeena yuuna qabsanin. Hadduu hadiyada inaga diido oo fariin kale uu inoo soo celiyana waxaan fahmaynaa mid adduunyo doon ama ahe wax kaloo u socdaaye, tabarna u heli mayne eh, markaas inaan iska raacan ayay noqon doontaa. Laakiin ugu horraynta yaynan dagaal ku dayne, bal aan iska kasbayno oo ninkan meesha uu u socdo aynu fiirino. Wa innii aniga mursilatun ilayhim, xaggooda waxaan u diraayaa, bihadiyatin, hadiyad ayaan u diraayaa. Fa naadiratun, waxaan fiirinayaa, bima yarjicu, waxa ay la soo noqonayaan, almursaluuna, kuwa la diray ama rususha waxay la soo noqonayaan, saasaan eegaynaa. Sidii ayay yeeshay, hadiyad badan ayay soo ururisay, dad ayay diyaarisay, waxay tihi hadiyadan qaada, Sulaymaan u geeya. Dadkii way baxeen ayagoo hadiyadii wada, waxay socdaanba Nabi Sulaymaan meeshii uu joogay ayay tageen. Falamaa jaaa, markii uu yimid, yani ay alrasuulu, adeegihii ama fariin wadihii hadiyada waday ee gabadhaas Balqiisa ay soo dirtay, markii uu yimid Sulaymaana, Nabi Sulaymaan markuu u yimid oo uu yidhi waxaan ahay rasuul ay soo dirtay Balqiiso, waxayna kuu soo dhiibtay hadiyadan oo ay ku leedahay hadiyadan ayaan kuu soo dhiibay, naga aqbal hadiyadan, wixii aad ka dhihi lahaydna waata hortaada ayaan soo dhigay. Arrintaasi markuu sameeyey, falamaa jaaa, markuu yimid ninkii ay soo dirtay Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, qaala wuxuu Nabi Sulaymaan atumiduunanii, ma waxaad isiinaysaan ood ii kordhinaysaan, bimaalin, maal miyaad ii keenteen oo intaad waxoogaa hadiye isku soo dardarteen miyaad iiga iska dhigaysaan dad wax u qabtay oo maal baad isiinaysaan miyaa? Atumiduunanii, mi waxaad ii ziyaadinaysaan ood isiinaysaan, bimaalin, maal? Famaa aataaniya allaahu, ilaahay wixii uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa aataakum, idinka waxa uu idin siiyey. Maxaad wadaan? Xoolo yar soo ma ah? War nin xoolo doona mihi anigu. Haddii la isbarbar dhigo dhaqaalihiina iyo aniga dhaqaalahayga, dowlad ahaan anaa idinka dhaqaalo fiican, waan idinka xoolo badanahay. Marka qof idinka xoolo badan ayaan xoolo ku sasabaynaa, xaggeed ka keenteen? Haddaad xoolo wax ku falaysaan anaaba idin siinaaya. Maxaa yeele dadka oo raba diinta in lasoo geliyo qayb zakada ka mid ahba loogu talagalay oo walmu'allafatu quluubuhum la yidhaahdo. Goormay marka kuwii ayaga lasoo dumi lahaa ee xoolaha la siin lahaa ayaga xoola intay keenaan ay dhahayeen diinta ilahay iska daayo oo ka tanaasula? Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi atumiduunanii, ma waxaad ii ziyaadinaysaan oo siinaysaan, bimaalin, maal miyaad isiinaysaan? Famaa aataaniya allaahu, ilaahay wixii uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan, mima aataakum, idinka waxa uu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiina ayaad tafraxuuna ku farxaysaan oo dad hadda xoolo keena ayaad iska dhigaysaan. Hadiyadan ayaa idinla weyn, anaad rabtaan inay ugu sasabtaan hadiyadan ayada waxaan ku falay male, idinka idinla weyn tahay, ani agteeda waxayba ka tahay male.
Maxaa yeelay adduunyadan oo dhan oo isku dardaray ayaaban qiimo lahaynba. Waxaa qiimo kale yani diinta Ilaahay iyo manhajka Ilaahay markii loo kaalmaysto ayay adduunyadu wax tartaa. Laakiin qof aan Ilaahay caabudaynin oo manhajka Ilaahay garab marsan, wax walba adduunya haddii lagu siiyo waxay u taraysa male. Marka hadiyadan aad ku faraxsantihiin aniga agtayda farxad kama aheen, mabdi iyo aan marka horeba idiin soo sheegay oo muslimnimada ahayd inaad soo gashaan, taan bay iga taagan tahay. Hadiyadiinana ma rabo, idinka ayay idinla weyn tahay. Bal antum idinku bihadiyatikum hadiyadiina ayaad tafraxuuna ku farxaysaan. Irjic noqo, ilayhim ayaga xaggooda u laabo. Yani ninkii u yimid ayaa Nabi Sulaymaan wuxuu ku leeyahay irjic laabo, ilayhim ayaga xaggooda u noqo, waxaadna u sheegtaa fariinta naga gaarsii. Falana'tiyannahum ula imaanaa oo ula imaanaa bijunuudin ciidan ayaan u keenayaa, laa qibala awood lahum ayaga aysan ugu sugnaanin bihaa ciidankaas. Walanukhrijannahum ka saarnaa oo ka saarnaa minhaa magaalada ay degan yihiin adillatan dullinnimo ayagoo ku sugan, wahum ayaga oo saaqiruuna la dullaystay ayaan magaalada ka saaraya. Fariinta ay gaarsiin. Waana arrintii ay raadinaysay Balqiiso ay ku tiri waxaan fiirinaynaa bima yarjicu lmursaluun, rusushan aan dirnay waxay la soo noqon doonaan. Hadda waxay la soo laabanayaan ninkii wuxuuna soo yidhi hadyadiinana ma rabo, muslimnimo inaad soo gashaan baa idinka rabaa, ciidan aydan tabar ulahayn ayaana idiin soo wadaa, idinka idiin taallaa. Marka haddii aad dagaal go'aansataan oo sidii nimankii ay lahayn naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin aad yani saas aad ku go'aansataan, ciidan aydan tabar u haynin ayaan idiin keenaya. Ciidankaasna waa kii soo gaardinayay ee aan soo marnay, wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuuzacuun. Ciidamadiisa oo ka kooban insiga iyo jinniga iyo shimbiraha. Haddii marka ciidankaas magaalada la geliyo oo infantrygana laga dhigo masalan dhulka, ciidamada dhulka la geliyo, dhinacna insiga ama bini aadamku ay ka galaan, dhinacna jinniga laga geliyo, la yidhaha gadaal idinku ka soo mara, xagga cirkana shimbiraha loo diro inay kor ka duqeeyaana, maxay marka isu keeneen meesha ku hayaan? Naxnu uluu quwatinta ay sheegaayeen markii quwaddaas la hor dhigo wax ay tahay male. Marka fariintaas naga gaarsiiy inayna tabar lahayn oo yani haddaan usoo dhaqaaqno ciidan ayna tabar u haynin aan u keeni doono, arrintaas iga gaarsiiy. Irjicu laaba ilayhim ayaga xaggooda, falana'tiyannahum waxaan ula imaanaynaa bijunuudin ciidan laa qibala awood lahum ayaga aysan ugu sugnaanin biha, walanukhrijannahum ka saarnaa oo ka saarnaa minhaa magaalada adillatan ayaga oo dulaysan, wahum ayaga oo saaqiruuna la duleeyey oo hooseeya ayaan magaalada ka qabsan doonaa. Fariinta naga gaarsiiy. Way soo laabteen rusushii oo ay Balqiiso soo dirtay, waxayna usii socdaan Balqiiso inay fariintan gaarsiiyaan. Inta ay dhexda soo socdaan ay Balqiiso kusii socdaan ayaa shir deg deg ah Nabi Sulaymaan ayuu qabtay, ciidankiisa ayuuna isugu yeeray, heegan buuxa ayaana ciidankii la geliyey. Qaala wuxuu Nabi Sulaymaan marka isagoo u khudbaynaya ciidankiisi, yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, ayukum midkiineebaa ya'tiinii ii keenaaya bicarshihaa kursigeedii qabla an yaatuunii intaysan ii imaanin ka hor muslimiina ayagoo muslimiin ah. Wuxuu waxaan rabaa gabadhaasi markii fariintu ay gaarto way ii iman doontaa iyada oo wafdi hogaaminaysa, in aan tusiyo waxa aan u soconaayey inaysan adduunye ahayn ayaan rabaaye, kursigeedii iyadoo ay iska lahayd yaa waxaan rabaa inta la ii soo qaado inta ay soo socotaba in halkan looga soo hormarsiiyo oo aan kursigeedii tusiyo oo aan idhaahdo afgembi haddii aan rabo inaan sameeyo waaka kursigaagii bal fiiri. Oo marka ay aragto ciidankan aan sheegayo sidii aan u sheegay arrinku inuu yahay ee kursigeedii yaa ii keenaayo. Yani boqorka adduunka ugu xooga weyn haddii la yidhahdo kursigiisaan u baanaha la ii soo qaado, kursigaasi meeqa ciidan ayaa ka sokaysa oo markii ciidamadaa la dilay kadib un kursiga lasoo qaadi karaa. Nabi Sulaymaan awoodda Ilaahay uu siiyey wuxuu rabaa kursigii Balqiiso inuu soo qaado. Marka wuxuu rabaa inuu qandaraas ku bixiyo cidda ugu degdega badan, shirkadda ku keeni karta sida ugu degdegsiyaha badan inuu yidhahdo ii keen. Marka waxaa socda shirkaas isaga ah ee lagu soo bandhigaayo yaa ka faa'iidaysanaya oo fursadaas ka faa'iidaysanaya oo keenaya. Marka qaala wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, ayukum midkiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshiha carshigeeda qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin ka hor muslimiin ayaga oo muslimiina. Qaala cifriitun, cifriit baa wuxuu yidhi oo min aljinni jinniga ka mid ah, ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi asaga qabla an taquuma intaadan ka istaagin ka hor min maqaamika booskaaga, wa innii anigu calayhi korkiisa laqawiyun mid xoog badan amiinun oo aamin ayaan ahay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ku keeni karaa maalin nuskeed wax ka yar. Yani wuxuu samayn jiray Nabi Sulaymaan xukunka subaxda intuu u fadhiisto yaa duhurka ka hor ayuu ka kici jiray. Marka dawaamkiisa oo shaqada oo xukunka uu ridaay yaa intaas ah. Wuxuu marka inta aad shaqayso maalintii inta aad shaqayso in la eg ayaan ku keenaya, bimacnaa yani maalin gelinkeed niska hore In yani ku siman ayaan ku keeni karaa. Marka taas haddii loo fiiriyo, taas nafteeda waa deg deg xoogla ku jira. Yani boqorka ugu weyn adduunka hadda hadii la yihahdo yaa kursigiisa ii keenaaya, oo uu yidhahdo mid waxaan ku keenaya maalin wax ka yar, yani shirkadaas waa shirkad khatar ah oo maalin wax ka yar ku keeni karta. Marka cifriid oo jinniga ka mid ah wuxuu yihi maalin wax ka yar ayaan ku keeni karaa. Qaala cifriitun, cifriit wuxuu yidhi oo min aljinni, jinniga ka mid ah, ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi asaga qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, booskaaga. Wa inii anigu caleyhi korkiisa laqawiyun, mid xoog badan oo amiinun, aamin ayaan ahay. Waan soo qaadi karaa, markaan soo qaadana mid furfuranaya oo wixii yani xadaaya ma ihe, aamin ayaan ahay oo sidiisa ayaan ku keeni karaa. Shirkaddan waa la arkay muddada ay ku keenayso. Yaa kale marka shirkad kale oo tartamaysa ma jirtaa? Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, cilmi, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, mid insiga ka mid ah oo Ilaahay uu baray magaca Ilaahay ee la yidhahdo ismullaahi alacdamka, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalo, nin yaqaana yaa soo galay oo yidhi anaa keenaaya. Imise daqiiqo ama imise ayaad ku keenaysaa aduguna? Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, kii agtiisa u ahaaday wuxuu yidhi ana aniga aatiika kuu keenaya bihi asaga qabla an yartadda, intuuna soo laabanin, ilayka adiga xaggaaga, darfuka, ishaadu intayna libiqsanin ayaan kuu keeni karaa. Marka wuxuu yidhi aniga haddaad qandaraaska igu siisa keenitaanka ah, imisaad ku keenaysaa? Ishaada inta ay indhuhu marmarba isku qabsoomaan, yani intay isku qabsoomeen waana second waxaan dhammayn waay macnaha, inta ishu intay isku laabanto haddana ay kala furanto, intaasaan ku keen, ilbiriqsiaan ku keeni karaa waay macnaha. Marka labadan shirkadood hadda aan soo tilmaanay, shirkadii tiri ee jinniga uu hogaaminayo eelaha waxaan ku keenayaa maalin nuskeed wax ku dhow, iyo shirkadan kale eele waxaan ku keeni karaa libiqsi, ishaadu intay libiqsato second ayaan ku keeni karaa. Yaa la siinaya marka hawsha loo diraaya? Dabcan midkana la siinaya, midka ilbiriqsi ku keeni kara kaasaa loo diraaya. Marka go-aankana waxaa iskale ugu dambaysa Nabi Suleymaan midka u dirsanayo. Laakiin hadda waxaan maraynaa laba cardi ama laba bandhig oo yani lagu keeni karo kursigii gabadhaas Balqiisa la yidhahdo. Mid waa maalin nuskeeda, midna waa ishu intay libiqsato ama ay isku qabsoonto ay kala qaadanto. Marka wuxuu yihi qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, midka agtiisa u ahday cilmi oo kitaabka, ana aniga aatiika bihi kuula imaan qabla an yartadda, intuuna soo laabanin, ilayka adiga xaggaaga, darfuka, ishaadu. Nabi Suleymaan marka wuxuu yidhi ninkan ayaan ku aaminayaa oo degdeg ku keenaya, adigu keen, libiqsina ku keen, ishu intay libiqsato ku keen. Isla markiiba wuu keenay. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay kursigii ama carshigii oo mustaqiran sugan cindahu, ninkii agtiisa yaalla, isla markiiba waa la keenay, ilbiriqsiga ayaa lagu keenay. Nabi Sulaymaan markuu arkay kursigii gabadha soo socota oo hortiisa lasoo dhigay, falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Sulaymaan hu kursigii ama carshigii oo mustaqiran sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu Nabi Sulaymaan haadaa kani min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisa ayuu ahaaday, awooddan Ilaahay ayaa iska leh, wuxuuna ii siiyey liyabluwanii, inuu imtixaamo, a ashkuru, inaan mahad celin, am akfuru, ama aan kufrin. Waman shakara, qofkii mahad celiya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u mahad celinayaa un linafsihi, naftiisa. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, alla ka maarma oo hani ayuu ahaaday, kariimun oo wanaagsan. Nabi Sulaymaan Ilaahay awooddaas ayuu siiyey. Kursigii marka la keenay ma uusan dhihin bal raganimadayda iyo ciidanka aan wata fiiriya, anaa arrintan iska leh. Fadligii Ilaahay ayuu u celiyey. Markaasaa qaala wuxuu yihi haadaa arrinkan awooddan sidaan ah waa min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisa ayay ku ahaatay. Raganimo anigu aan leeyahay kuma aanan keenin, Ilaahay fadligiisa ayay arrintaasi ku sugnaatay. Waxaana sidaan la ii siiyey mulkiga intaan la eg oo kursigaasi ilbiriqsi la iigu keenaayo oo ciidankaygu saan ay u tira badan yihiin, waxaa lasaan la iigu sameeyey liyabluwanii, Rabbiga inuu imtixaamo oo uu igu imtixaamo, a ashkuru, inaan mahad celin. Marka saas daraaddeed ha la ogaado maamulka ama mulkigu ragannimo kuma yimaado. Ilaahay baa ciddii uu doono ayuu siiyaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ruuxii la siiyeyna inuu dadka ka fiican yahay looma siinine, waa lagu imtixaamayaa. Ilaahay dhulkan ayuu khaliif idinka dhigayaa, fayandur kayfa tacmaluun, sida aad u shaqaynaysaan ayuu Ilaahay idin fiirinayaa, inaad cadaalad iyo khayr ka shaqaynaysaan iyo inaad makri iyo dulmi ka shaqaynaysaan Ilahay wuu idin jeegaa. Ruux walbana sida asaga uu u dhaqmo ayuu Ilaahay ula dhaqmaa. Marka liyabluwani, Ilaahay inuu imtixaamo ayuu saan ii yeelay, a ashkuru, inaan mahad celin, am akfur, ama aan kufrin. Waman shakara, qofkii mahad celiyana oo mulkiga Ilaahay uu siiyey ku aqoonsada Ilaahay, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa unbuu u mahad celiyey. Oo waxaa ka imaanaysa shaygii uu Ilaahay uga mahad celiyey inuu usii socdo. Hadday mulki tahay mulkigaa usii soconaya uu ka mahad celin.
Hadduu caafimaad yahay, caafimaadka ayaa usii soconaya, uu ka mahad celiyey. Haddii caruur Ilaahay uu siiyey ay tahay, carruurta ayaa usii soconaysa haddii yani uu ka mahad celiyey. Qofku shay walba oo uu ka mahad celiyaay ayaa usii soconaya. Lain shakartum la aziidanakum. Marka qofkii shukriyahay, fa inamaa yashkuru nafsi, naftiisa buu u shukriyey. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina Rabbii, rabbigay, haniyun, alla ka maarmo oo hani oo hodan ayuu ahaaday, kariimun oo wanaagsan. Cid gaalowday Ilaahay wax ka qaadi mayse, ayadun baa naar isku riday. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.